بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis waadan mar kale kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegayay, waxay sheegayaanba. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay masale muhiim ah oo iyadana loo baahan yahay in laisku baraarujiyo haddaan annaga Soomaali nahay ama caalam islaami guud ahaan, gaar ahaan haddaan Soomaali ahna, waxyaabaha dhibka looga bixi layahay ee sabab u tahay. Maxaa yeelay waxyaabaha dhibka loogu bixi layahay waxaa ka mid ah xaqoo laga leexda. Xaqa laga leexdana wuxuu leeyahay qaybo badan uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka masalada maanta ka hadlayn waxay tahay mucaawanatu cala dhaalimiin, mucaawanatu dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ah in la caawino oo la kaalmeeyo. Si aa ogsoon tihiin, dulmiga Ilaahay subxana wa tacaala waa xarimay. Soomaali haddaan nahay annaga, dadka o dhan wada dhaalimiin ma aha, laakiin haddaad dhinac ka fiiriso dadka dhan dulmi ayay taageeraan. Marka wuxuu isleeyahay qofka, waxaa laga yaaba inuu is yidhaaho, war adigii dhaalim ma ihid, ama dowladda ma ka qayb qaadanin, ama ma gelin kursi, uma dhowaanin, maamul uma dhowaanin, laakiin ninkaas dhaalimka ah oo dhaalimkaas oo dowladda galay ayuu taageersan yahay, dhaalimkaas ayuu kaalmeynayaa. Marka xukunkiis muxuu yahay inuu ogaado qofka asoo is dhahay banaanka taallaa, banaanka oo wax dembi ma gelin oo siyaasa ma raadsanin, ayuu haddana waxaa arkaysaa soo dhinac kale ka ah dhaalimka ah laftigiis. Maxaa yeelay xukunka oo ninka dhaalimka u qaato kan kaalmeeyena kama yara. Walidaalika markay fitanka dhacaan dadka saddex nuuc ay u kala baxaan, saddex nuuc wey. Saddexdoodana shareecada islaamka way ka hadashay, axkaam ay leeyihiin. Markay dulmi u dhaco, dulmi markuu dhaco, maxaa yeele xaqa iyo baadalka isku mid ma aha. Markaas waxaa la doonaya qofka xaqa inuu ayido. Marka haddii aad aragtid qof dulmi ku jira, ama xataa arrimaha qoyska, maamulka oo macnaha kasoo bilaabo ilaa arrimaha qoyska, nin xaaskiisa dulminaya, xaaska ninkeeda dulminayso, cunuga weyn cunuga yar dulminaya, ama kan yaroo kan weyn dulminaya, sida aad mowqafkaa qaadanaysid shareecada inuu ku tiirsanaada loo baahan yahay. Maaha waxa adiga iska samaynaysa hadhowna adhehaysa ani beri ahayn waxaas kama qayb qaadanin. Maxaa yeele waa ka qayb qaadatay. Dabka hurintiisa qofka ka qayb qaato waa dembigu waa ku jiraya. Walidaalika markay dulmi u dhaco dadka saddex nooc ay noqdaan. Haddii nin dhaalim la arko, dadna dulmiga ayay ka hadlaan, waa dadka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanay oo xaqa mar kasta ku taagan oo laa yaqaafuuna lowmata laa'im, cid ay ugu baqayaan ma laha. Laa waxay ugu baqayaan, xataa waxay diyaar u yihiin naftooda inay u huraan. Waa loo xeraa, waa xukaamtan maaragta madaxda caalamka dulmigay ku jiraan, culummada ka hadasho waa la xeraa, waa la qabtaa, ama qaarna iyagoo ka hadlayaba Ilaahay ka xijaabo. Macnaha dadka wada dadka xiran keliya maaha wax xaqa sheegay, dad soo jeedaa jira xaqa sheegaya, laakiin Ilahay ka intirsaabay. Maxaa yeelay wax kasta Ilahay maqaadirtiisa ku socdaan oo qofka qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana walow ijtamactu alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka. Hadday isku tagaan madaxda dowladaha dhan inay wax ku dhibaan oo qofkaas lu gooyaan ama is yiraan xera ama waxay is yiraan, wuxuu Ilahay u qoran qofku kuma dhacayo. Marka qolana dulmigay ka hor timaadaa, qolana dulmiga ayay taageertaa. Waa u sacbine maaragtay kuwa oo dembi galabsanin oo markii madaxweyneyaasha la keeno ama meelaha shirarka la keeno ama hortorinshada la keeno, maaragtay hooyooyin iyo kuwo lasoo dhahaya sax weeye, sax weeye, maanta dhan wixii sax weeye u yirin ma ogo oo ninkan ma garanaysaan dembigu ku dhacay, waa iska taageereen. Asbaabta lagu taageeraya waa kala duwanta. Qaara qabiil ku taageersan, dadaa qabiil ka caddahay. Walidaalika maalinka qabiilkiisa oo madaxweyne yahay wadannimo meel la taagan yahay, wadanka wadaniyada, wadanka waa la gatay, wadanka waa la difaac waa uu leeyahay. Maalinkii uu madaxweynihiisa ka dhaco, tol kale oo qabiil kale u yimaado, wadannimada waaba ka baxdaba, koo kale soo koray, haddana saasay noqonaysaa. Walidaalika dulmi uu taageersan yahay qofkaas. Qofkaa taageeraysa waxaa la rabaa inaad garanaysa maxaa ku taageeraysaa. Maxaa yeelay waqifuuhum inahum mas'uuluun, Ilahay qiyaamaha waa la isweydiin doonaa, hal istaajiya leeyahay qofka markaatiga uu noqdo wuxuu noqdo. Saas daraaddeed Ilahay dulmigu waa reebay sidiisa oo xadiis qudsiga cid kastaba garansan: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, nafteyda ayaa dulmi ka xarimay, wajacaltahu muxaraman ayaan ka dhigay, dhexdiina aan ka yeelay, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Laakiin su-aasha annaga na haysa, dhaalimiinta waa yar yihiin, waa yar yihiin dadka dulmiga oo.
Inay wax dulmiyaan, xoolo dadow dhacaan, lacag meel dhigtaan, markay maamul qabtaan. Dulmigu waa badan yahay. Ilahay subxana wa tacaala nuucyo badan uu leeyahay, laakiin mushkiladda ku jirto nagu caawa ka digaya waxay tahay, war dadka dulmiga kaalmeynayo ah. Marka qaybtaasna dulmiga kaalmey. Qayb saddexaad maxay tahay? Saddexaan niri qayb dulmiga waa ka hortimid daalimka, way ku gacan seertay. Qaarna daalimkay u sacbiyeen, waa ku farxeen, waa wuxuu yidhaahay hay haya dhahayaan, ma dhahayaan warniyun dulmiga ka dhaaf, ma dhahayaan, xaqa uma sheegayaan. Balse waxaa laga yaaba inay yidhaaheen noo dirso, anagaa kuu adeegeynay, yaa kuu soo dhibnaa, yaan kuu soo xirnaa, yaan kuu qabanaa, yaan ku sandullaynaa. Si kale u kaalmaynayaan ama ficil ahaan ay u kaalmaynayaan, waa askartiisi iyo xaashiyadiisi ama banaanka u taagan yahay. Qayb saddexaad oo iyadana u malaysan inay dembi ka baxda waxay tahay qolo muxaayidiin ah, dhexdhexaadana anaga kana ma taageersani, kana ma taageersani. Waa marka dulmiga waa ujeedaa, maaha dulmiga dhexdhexaad lagama naqan karo. Xaqa iyo baatilka dhexdhexaad waxa ma jira, ya xaq yaa baatil wey. Haddaa xaqi aad garab istaagi weysid, baatilkaa la safan tahay. Marka taasoo kale in laga bayna. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadka dhaalimiinta ah inaan la taageerin oo aan la kaalmaynin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, wuxuu leey Ilahay ha caawinina ama ha agtooda macnaha ha kaalmaynina. Macnaha ruknigan halkan waxay culamada ay ku fasiraan inuu yahay dhahiir, inuu naqatid, inaad kaalmaysid. Ilahi subxana wa taala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war kuwa dulmiga galeen og tahay, nin in adeerka ah og tahay inuu dad dhaco, inuu dhiigi cab yahay, inuu dad dilo, ayaad maanta waxaa u taageersantahay qabiil ahaan u taageersantahay. Ilahay wuxuu yidhi dhaalimka aad la jirtid Ilahay maxaa dhacay marka? Wuxuu yihi fatamasukum naar, naarta ayaan haleelaysa yiri. Marka miskiinkii dadka taageeraya isdhahay banaankaa taagan tahay, waxaan siyaasaddan kuma jirtid, laakiin hebel iska taageeraya, indho la'aan ku taageeraya oo u sacbinaya, Ilahay wuxuu leeyahay fatamasakum naar, naartaa taabanaysa kaas. Maxaa dhahay? Nahyi ayaa yimid halkaas. Walidaalika Nabi Muuse muxuu yidhi? Qaala rabbi inii bima ancamta calaya falan akuna dhahiiran lilmujrimiin. Ilahay ballan la gal Nabi Muuse, wuxuu yidhi weligay nin mujrim kaalmaynaani, macaawino uu samaynayo. Nacam. Walidaalika waxaa la doonaya in laga bari ahaado dhaalimka, in adeerka walaalkaa kula dhasha ahaado. Haddaad ujeedid inuu dulmi ku socdo oo wax dhacayo oo wax xoogayo oo ummadda beenta inuu u sheegay, adina wax kale kugu qorsan ku dhahay, waxbaa noo soo dhicinaa, tolkii waxbaan u yeelaya, dhulkaasay qaadanayaan, beerahaasay qaadanayaan, maamula helaynaa, annagaa kaligeen meesha ka talinayn, hadduu waxaas kaaga sheekeeyey oo rabo inuu dad soo dhaco, haddaad ku taageertid, Ilahi subxana wataala fatamasakum naar. Aayadda kalena waxay ahayd nabiga Ilahi subxana wa tacala dadka dhan garanayo, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiyaa ku kaalmaysa ninka walaalka ah. Sidoo kale waxaa la doonaya marka in laga inaad qofkaasoo kale aad iska bariyeysa la doonaya. Rukuunka aayaddaas markay fasirayaan culummada, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar, markay fasirayeen dhahayeen war dadka dhaalimiinta agtooda ha joogina oo ha kaalmaynina, tarkiinka waxay ku tilmaameen, waxay yidheen alridaa bima calayhi adalama, ninka dhaalimka ah wuxuu samaynaya dhanaa. Bal fiir hadda Soomaalida, arag fiir Soomaalida, waxaa weeye xataa qoys markii la heshiisiinayo, asagoo og ninka reerka qaraabada ninka inuu gardaran yahay ayuu ninkiisa taageeraya, raalli ka yahay, wuxuu samaynayo raalli ka tahay. War bini aadamka haddii la yiri dadka xukunkii u tartamin, xukunkii lacag dhiibin, ilaaluush dhiibin, iyay qabsanin, Ilaahay maku kaalmaynayo. War adiga uu meeshan ka sacbinayo, haddaad raalli ka ninqatid nin dhaalim ah, aa og tahay inuu qabiil ku shaqeeyo oo dadkan banaanka uu sheekeynayo inuu waddan dhisayo, aad og tahay inuu lugoosmo wadanka iibinayo, og tahay oo waddankaas oo iibinaya aad dhehayso u sacbinaysa annaga, maxaa yeele wasan qofka waa gadan karaa, wuxuu dhihi karaa anaa xukunka waa lagu haynaya, kana dhacay. Shaydaanka wuxuu u suuradayn karaa. Ilahay tiisa meele taalla, mulkigan Ilaaha bixiyo, qof qabiil ma bixiyo. Ogaada taas. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka waa qul illahu maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Wadamaxtinimada hadday reer dhan isku tagaan, hadday gaar reer galbeedka isku tagaan, nin madaxweyne ma ka dhigi karaan. Ninka uu Ilahay uu qoray ama ninka Ilahay inuu ku fidnay raba ama Ilahay inuu ku ninku ku liibianay raba. Idan adiga waxaa ku wanaagsan marka aniga oo Soomaali ah walaalkay intaan ku taageeri lahay tahluku inuu dad dhaco, inuu faano, inaan ku taageeri lahaa inaan ka istaago. Walidaalika unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, nabiga alayh salam markuu yidhi, wuxuu yidhi ninka walaalka ha kaalmey markuu gardaran yahay, markii laga gardaran yahay. Wuxuu yidhi ninka oo dhaalimka saa u kaalmeyn, wuxuu yidhi quduu biyadihi. Waxaa la rabaa ina naseex fiican siisid, aan yidhi walaalow meeshaan iskaaga soo tag, xildhibaannimadan ka soo tag, wasiirnimadan ka soo tag, madaxweynenimadan ka soo tag. Maxaa dhacay? Dulmiya halkan ka socdo, dulmigaasna adaa qoorta Ilahay lagu gelina, anigana raalligama. Walidaalika tabari aynoo sameeyaa la doonaya. Laakiin hadduu si indaari ku dugada, wallahi waa nin rag, Oo warkuu sheego ku farxaayo, oo khudbadiisa uu ku farxaayo, waxa waaye walaa tarkunu uu soo galaa yidhi. Waxay yihiin alrida bima calayhi dhalaama. Waxaa ka mid ah wa taxsiina طariiqatuhum linnaas, inaad dadku u ammaantid. Website-yada qaar furteen, waxay ku leeyihiin kalimo muhiim ah, wadanii saas ah, markaati shahaado zuuray noqonayaan. Maxaa dhacay? Asaga wuxuu u qabaa dadka inay ogeen, wuxuu rabaa dadka inuu wargeliyo oo dacaayad bixiyo oo xayeysiin sameeyo doonaya. Laakiin Ilaah waa ogsoon yahay wuxuu qalbigiisa wuxuu ku jiro, ogsoon yahay wuxuu qalbigiisa ku jiro, ninkan in adeerkaa ah ama ninkan saa ah inuu sii joogo ama uu xukunka qabsado, hata xukunka karo ama waxaasa ku jiro. Marka anta amaantiisa sheegaysaa. Walidalika waxa waaye walaa tarkunu, tarkaniga waxaa lagu fasirin wa taxsiina طariiqatihim linnaas, dadka inay u qaadaan, iyo wa tasyiinihum lahum, inay dadka u qurxiyaan. Ninkan oo kale ma helaya, kan waa wadani wey, waxaasoo sameeyey, waxaasoo sameeyey. War ninka markaatigaas aad naqanaysa shahaado zuuraa tahay. Ilahay qiyaamaha wuxuu leeyahy waqifuhum inahum mas'uuluun. Adiga marka hadha waxaa artay, wallahi aniga hebel siyaasa weligiiska ma qayb galin, fadhi ku dirirkuu fadhi jiray siyaasadda, dhaalim uu taageeri jiray, dhaalimkii asaga waa lala soo bixinaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almarcu maca man axaba. Qiyaamaha dadka waxaa lala soo hara qofka aad jecesha. Haddaa nin dhiig iyo cab eh, tuug ah, dadka dhacayo oo tolka u hiilinayo oo aan ummadda u hiilinaynin, oo og tahay inuu tolka u hiilinayo, og tahay aad taageeri jirtay, Ilahay asagoo kula soo bixina, asagana cadaabka Ilahay subxana wa tacaala fatamasukum naar wey, naarta ayaa taabanayso. Nacam, ay baarak Allah fiik. Dhinaca kale waxay tahay masalada kale oo jirta waxay tahay asalka ayadan ah, Soomaali haddaan nahay mushkiladana haysata waxay tahay siyaasaan ku wada jirnaa, kulligeen taageerayaalaan nahay. Marka taageerayaashaas waa wax islaamka laga dhahayo. Marka war dad dhaalimiin, siyaasiyiinta intooda badan waa dhaalimiin, intooda badanaa leeyahay, macamimayo, maxaa yeele tacmiimka ma wanaagsana. Marka inaad dulmigaas aad adiga aad taageertid ama xataa ka aamustid maaha, maxaa yeele xaqa iyo baatilka waa kala cad yahay. Marka xaqa haddii aad dhoodhoobtid oo mudaahana, walidaalika tarkiinka waxaa lagu fasalaa layiri, waxaa laga mid ah almudaahanatu calayhim, tarkiinkay ka mid taha layiri, ina loo mujaamaleeyo, loo qoslo, oo la yidhaaho wallahi waxna ma dhihi kari, laakiin waa u qosla, maxaa dhaca, dananka leeyahay, ama uu ku faraxsanay inuu iska joogo, ama wuxuu isiiyey. Walidaalika waa mushkilada annaga haddana haystay ka mid tahay. Maxaa mushkilada nidaamka gaalada iyo waxyaabaha aan soo qaadanay oo dimuqraadiyada sida loo soo qaato, aan xataa iyada dhan lawada qaadanin. Nin la dhahayo marka soo sharaxaysid lacagaa lagu siinaya, lacag dhiib, hadhow lacagtiisu soo ceshina. Ninka hadda 10,000 ama laga qaado, 20 laga qaado, wuxuu ku fikiraa inuu soo ceshto. Waana aragnay doorashooyinkii hore islaamo badan oo halkan lacag laga qaato yireen doorashaa ku gelayna, odayaashoodii hagbadii inay qaadeen, ilaa hadda is haystana, maalin kasta dhexdhexaaskooda ku jirnaa. Marka waxyaabaha dulmiga in laysku taageeray, bal daalimi dulminimay lacagteeda ku dhiibtay ku taageeraysaa, waa dhib wey. Qadka.